Dhakhtar cilmunafsi ah ayaa $100 jeebka ka soo bixiyey, wuxuuna ardaydiisa weydiiyey, "Yaa u baahan?" Dhammaan gacanta ayay kor u taageen. Kadib lacagtii ayuu gacantiisa si xooggan ugu qabtay, wuuna kaduuday oo isku jejebiyey. Ardaydii ayuu weydiiyey, "Hadda yaa u baahan?" Dhammaan gacanta ayay kor u taageen. Lacagtii ayuu dhulka ku tuuray, wuuna ku istaagay. Kadib lacagtii oo wasaqaysan weliba dhulka taalla ayuu weydiiyey, "Haddana yaa u baahan?" Dhammaan gacanta ayay kor u taageen. Markaasuu dhakhtarka cilmunafsiga ah ardaydiisa ku yidhi, "Mar kasta oo lacagta muuqeeda isbeddelo, qiimaheedu isma beddelo. Wixii ay dhib soo martayna saamayn kuma yeelanayso. Haddaba adiga si kasta oo aad xaqiraad ula kulanto, waxaa waajib kugu ah inaad aamintid in qiimahaagii xaqiiqda ahaa aanan weli la taaban oo aan la dhaawici karin. Noqo mid ku kalsoon Allah. Dadku waxay ku leeyihiin, 'Hebel waa maskiin.' Alla ayuu leeyahay, dadku iyaga ayaa masaakiin ah, sababtoo ah qofkii Alla haysta wax kasta wuu haystaa. Waxaa ceeb ah inaad ku faantid wax aadan adigu samayn. Quruxda ha ku faanin, adigu ma abuurin. Abtirkaaga iyo qabiilkaagana ha ku faanin, adiga ma dooran. Ku faan akhlaaqdaada, sababtoo ah akhlaaqda adiga ayaa sameeyey. Walwalka iyo murugta sida ay kuu gilgilayaan waa sida kursi aad ku fadhiso oo luxanaya oo kale. Kursigaasi maanta oo dhan wuu ku ruxayaa, laakiin meelna kuuma kaxaynayo. Booskaadii ayaad weli fadhidaa. Dadka kale ha kula dhaqmin boodbood iyo carruurnimo, sababtoo ah dadkoo dhan ma ahan sida hooyadaada oo kuma fahmayaan. Dadka raaligelintiisa waa yool iyo ulajeedo aan weligeeda la gaarin. Dadka waxaa ka mid ah qaar aad darajo mudanayso haddii aad la doodo. Waxaa jira qaar kale oo aad darajo ku mudanayso inaad ka aamusto. Shay aadan indhahaada ku arkin weligaaga afka ha ugu markhaati kicin. Haweeneyda haddii ay ooso, ogow wax un bay weyday, laakiin ninka haddii uu ooyo, ogow wax kasta wuu waayey. Qofka hamiga sare u saaxiib ah wax uu ka faa'iidaystaa noloshiisa in ka badan intuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa. Biyuhu waa waxa ugu jilicsan, haddana waxay dilaaciyaan dhulka, waxay dhaqaajiyaan dhagxaan, waxay dejin karaan markab. Taasi waxay si cad ku tusin kartaa mabda'a ah in dabacsanaan iyo deganaan aad kaga guulaysan kartid wax adag. Wanaaggu waa maalgashiga qudha ee aan weligiisa lagu khasaarin. Ogow, haddii aad qof u sheegto sirtaada, waxaad siisay waran uu kugu dili doono maalin maalmaha ka mid ah. Geedka waxaa lagu qiimeeyaa midhaha iyo hadhka uu bixiyo, bini'aadamkuna waxaa lagu qiimeeyaa ficilada uu sameeyo. Farxaddu waxay leedahay laba wado oo asal ah, waxayna kala yihiin furfurnaan iyo wanaag. Noloshu waa sida muraayadda: haddii aad ku eegtid weji xun, waxay kugu soo celinaysaa weji xun, balse haddii aad dhoollacaddeyn ku eegtid, waxay kugu soo celinaysaa dhoollacaddeyn.